Ballaadhan uu hogaaminayo gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali, oo ay badiba ay weheliyaan bahda garsoorka cadaaladda Somaliland, oo maalmihii u dambeeyey howlo shaqo ka waday gobolada galbeedka Somaliland, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali ayaa ka warbixiyey hawsha ay qaban doonaan muddada ay ku sugan yihiin magaalada Boorama, ayaa waxay yidhaahdeen.
Waxaynu saaka dhex fadhinaa xabsigii. Marka ujeeddada ugu muhiimsan waxa weeyaan in aanu xabsiga xaaladiisa ogaano oo aanu madax taabanno, eegno. Dadka laba qaybood bay noqonayaan: dad garsugayaala iyo dad xukunsanayaala, labadaasay noqonayaan. Marka in kuwa garsugayaashaana aanu baadhno, ku naano gartoodii maxaa loo qaadi waayey, intee leeg baa yaalla. Haddii aanay jirinna, waxaynu ognahay dacwadaha iyo maxkamaduhu inay si fiican u shaqeeyaan oo ay maxay hayday oo ay meel walba fiicanba marayaan. Markaa dad badan oo garsugayaali aanay jirin, dad badan oo garsugayaali aanay jirin ayaanu ognay, lakiin haddana waanu hubinaynaa maadaama maxkamaddii sare ka soconno, waddanka o dhanna aanu hubinayno. Aanu ujeeddada ugu muhiimsan waxa wey waa kormeerka xabsiga, waa kormeerka xabsiga in la ogaado. Hadday xukunsadayaal yihiinna, xadhigoodii bay qaadanayaan oo ay dhamaystiranayaan. Laakiin hadday jiraan xaalada culus oo gaar ah, tusaale ahaan dad dee rafcaan, xaq rafcaan lahaa laakiin ka dhacay oo aan garanaynin, ama duruuf awgeed la doonayo in loogu jadiidiyo. Waxaa jiri kara dad xadhigu ka dhammaaday oo ganaaxyo u xidhan, ganaax ma garanaysaa qarankaa u xidhan. Hadduu qofku xadhigba ka dhamaado, ganaax yaroo kooban oo qaranku leeyahay u xidhan yahay, iyagana waanu eegayna.
Waxaa loo soo baxay kormeerkii gobollada dhinaca galbeedka, dhegeysiga dacwadaha iyo kormeerkii isbaraarujinta ahaa ee xabsiyada, xabsiga gobolka Awdal iyo Selel, dhinaca saldhigyada booliiska, habka baadhista dacwadaha iyo qaabkay u soo galaan maxkamadaha, dhegeysiga dacwadaha culculus, kuwa madaniga iyo kuwa fulinta iyo kuwa soo eegisaha dacwadaha. Halkanna waxaa maraya garsoorayaashii maxkamadda sare. Maxkamaddii sare dhammaanteedba way soo guurtay, ilaa maca guddoomiyihii, ilaa maca kaaliya, cid ka maqan ma jirto. Xeer ilaalintii guud ee qarankana way maraysaa, qareennadii way marayaan, legal aidkii iyo qareennadii kale ee waxaa weeye way marayaan, labadu way marayaan. Dacwadihii oo dhan baa kan soo guuray.
Geesta kale, wafdigan uu horkacayo gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ayaa waxay kormeer ku soo mareen dhismaha xabsiga weyn ee Boorama, kaas oo dhismihiisu socdo.
Nimi xabsigii cusbaa oo socda. Waxaan rajaynaynaa markaa in laga nasto oo hadhow toole laga raysan doono xabsigaa cidhiidhigaa 1972-kii la dhisay. 72-kii waynu garan karnaa, 1972-kii magaalada Boorama intay lekayd iyo gobolka Awdal inta degmee ka jirtay. Iminka xitaa gobolka Awdal iyo Salal buu yahay xabsi. Uma ahan gobolka Awdal iyo Salal, waxaa ku jira maxaabiis waddanka laga soo xidhay, waayo saa la socotaan xabsiyari baa waddanka ka jirta. Markaa maxaabiis gobollada kale laga keena xitaa ku jirta. Markaa saaka waa inagii dhex tagnay, waa arkayseen dad fara badan oo ayn ka sii daynay oo ganaaxyo u xidhnaa ama rafcaanku u taagnaa ama ma garanaysaa ganaaxyadii laga dhaafay. Marka xabsigan insha Allah wuu hirgelayaa, annaguna codkaygan ku birina. Horena waanu la socday in bajetka dowladda uu ku jiro oo la dhisaayo, qaybaha hadhayna waanu ololeynaynaa.
Dhinaca kale, gudoomiyaha maxkamadda sare iyo sidoo kale wafdigani ayaa waxa ay gaadheen xabsiga dhexe ee Boorama, iyagoona halkaasi kasii daayay 18 maxaabiis oo ku xidhnaa xabsigaasi Boorama, xidhnaa xukun la-aan. Waxaana goobtaasi ka hadlay mid ka mida maxaabiista maanta la sii daayay oo dareenkiisa cabiray, ayaa waxa uu yidhi.
Annaga oo jeelka ku jirna laga sii daayey waan salaamaya. Salaan kadib, waxaan si gaara u salaamayaa taliyaha ay jeesha oo si fiican noo hayay iyo ku-xigeenadiisa ayaan si gaara u salaamayaa. Inta muddada halkaa ku jirna si sharaf la noo hayay, annagoo maxbuusiina aanay waxay noo geysan hatigaada, na soo dhoweeyey, si fiicanna noo hayay. Waxaa kaloo salaamayaa oo si gaara weliba usii salaamayaa guddoomiyaha maxkamadda iyo wafdigiisa oo maanta oo bishu tahay dhowr iyo toban naga fasaxay, 18 ay naga fasaxay jeelka.
Xorriyaddayadiina noo soo celiyey guddoomiyaha maxkamadda ee wafdi iyo wafdigiisa ya ee wafdiga wata.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.